Inkaste oo dalalka Muslimiinta ah ay muddooyinku u dambeeyeyba horumar muuqda iyo saameyn laga dareemay dunida ay ka sameeyeen dhanka horumarka ciidamada iyo saanadooda militari, qaarkoodna dadaalada ay sameeyeen ay ku kasbadeen inay galaan kaalmaha ugu sarreeya ee dalalka ugu awoodda badan dunida, waxay taasi sababtay inay ka dhex muuqdaan dalalka Muslimiintu fagaarayaasha militari ee dunida iyo weliba in lagu soo dhici waayo go'aan kasta iyo tallaabo kasta oo ay qaadaan. Dhanka kale, dagaalada ka socda meelo badan oo dunida ah waxay sidoo kale dalalka Muslimiinta dhaxalsiisay oo ay ku dhiirigeliyeen inay samaystaan ciidamo xooggan oo tababaran, hub iyo saanad militari oo casri ah, iyo weliba inay awoodahooda muujiyaan oo ay ka soo dhex baxaan shiraaqii qarinaya awooddooda, duniduna ay wada aragto. Haddaba, si gaara warbixinteennan waxaynu ugu eegi doonaa waa kuwee 10-ka dal ee ugu awoodda badan dalalka Muslimiinta marka la eego dhanka ciidamada, saanadda militari ay haystaan iyo weliba miisaaniyadda ku baxda ciidamadaasi sanad walba. Xog ururin iyo baadhitaano lagu sameeyey awoodda militari ee dalalka Muslimiinta oo ay baahisay mareegta Global Fire Power, islamarkaasina laga sheegay in lasoo ururiyey sanadkan 2023, waxaa lagu ogaaday in dalka Bakistan uu noqday dalka dhanka ciidamada ugu awoodda badan dunida Muslimka. Sidoo kalena Bakistan kaalinta toddobaad ayay ka gashay ciidamada ugu awoodda badan caalamka oo dhan, waxayna noqotay dalka Muslimka ee haysta hubka waxgumaada ee nukliyeerka. Bakistan waxay haysataa 3700 oo taangiyo kuwa dagaalka, 1400 oo diyaaradaha ciidamada, sagaal gujis oo kuwa badda hoostooda maraa, iyo weliba tiro ciidamada qalabka oo ku dhow 700,000. Waxaana sanad walba horumarinta ciidamada iyo saanada militariba ay ku bixisaa Bakistan 51 bilyan oo dollar. Dalka Turkiga ayaa noqday dalka labaad ee dunida Muslimka ugu awooda badan, waxaana warbixintan ay daboolka ka qaaday in sidoo kale Turkiguna uu yahay dalka 11aad ee dunida oo dhan ugu awooda badan dhanka militariga. Waxa uu haystaa 2622 taangiyada dagaalka, 8777 baabuurta dagaalka, 438 gantaalada ridada dheera iyo 1065 diyaaradaha ciidamada, 12 markab oo kuwa gujiska ee badda hoosteeda quusa. Dhaqaalaha horumarinta ciidamada Turkiga sanad kasta ku baxa waxaa lagu sheegay 16 bilyan oo dollar, balse sanadka 2024-ka wuu kordhinayaa Turkiga oo wuxuu ka dhigayaa 40 bilyan oo dollar. Indunuusiya ayaa waxa uu noqday dalka saddexaad ee dunida Muslimka ugu awooda badan, iyadoo sidoo kalena Indunuusiya uu noqday dalka afaraad ee dunida ugu dhaqaalaha badan marka la gaadho 2050-ka. Dalka Indunuusiya waxa uu haystaa 598 taangiyada dagaalka, 1539 gaadiidka gaashaaman ee dagaalka, 723 diyaaradaha ciidamada iyo weliba toddoba maraakiibta gujiska ee badda hoosteeda maraa. Masar waxa uu noqday dalka afaraad ee dalka Muslimka ugu awooda badan dhanka ciidamada. Sidoo kalena qiimeyntan la sameeyey waxaa lagu ogaaday in Masar ay gashay kaalinta 14aad dunida oo dhan marka la eego dhanka awoodda ciidamada. Masar waxay haysataa 1700 oo taangiyada dagaalka, 2400 oo gaadiidka gaashaaman ee dagaalka, 1069 diyaaradood oo kuwa ciidamada, afar markab oo kuwa badda hoosteeda mara ama quusee gujiska loo yaqaano. Waxayna sanad walba ku qarash garaysaa horumarinta ciidamada 9 bilyan oo dollar. Iiraan waxay gashay kaalinta shanaad ee dalalka ugu awoodda badan dalalka Muslimka. Sidoo kale dalka 17aad ee dunida ugu awoodda badan ciidamada ayay noqotay, waxaana Iiraan ay sanad walba ciidamada horumarintooda ku qarash garaysaa 5.5 bilyan oo dollar, iyadoo sanadkana kordhin doonta. Waxay haysataa 1634 taangiyada dagaalka, 2345 gaadiidka gaashaamana, 19 maraakiibta gujiska iyo weliba 541 diyaaradaha dagaalka. Sidoo kale Iiraan warbixintan waxaa lagu sheegay inay gebagaba marayso hubka nukliyeerka oo maraya marxaladii ugu dambeysay. Kaalinta lixaad waxaa galay dalka Sacuudiga oo sidoo kale noqday dalka 22aad ee dunida ugu awooda badan dhanka ciidamada. Waxa uu noqday dalka sidoo kale lacagta ugu badan ku bixiya horumarinta militariga iyo hubkooda marka la barbar dhigo dalalka kale ee Muslimiinta. Sanadkan 69 bilyan oo dollar ayaa waxa uu ku bixiyey horumarinta ciidamada. Sacuudigu waxa uu haystaa 890 diyaaradaha ciidamada, 2179 gaadiidka gaashaaman ee dagaalka iyo weliba 986 taangiyada dagaalka. Dalka Algeria ayaa waxa uu galay kaalinta toddobaad, sidoo kalena dunida waxa uu kaga jiraa kaalinta 26aad marka la eego awoodda militariya dunida. Waxa uu Algeria ku bixiyaa horumarinta ciidamadooda sanad kastaba 98 bilyan oo dollar. Waxa uu haystaa 547 diyaaradaha dagaalka, 1467 taangiyada dagaalka, 760 madaafiicda ridada dheera iyo sidoo kale 791 diyaaradaha ciidamada. Sidoo kale waxaa warbixintan daaha lagaga qaaday in Algeria ciidamadeeda koror xoogan oo ku imanayo sanad kaste. Bangaladesh kaalinta sideedaad ayaa waxay ka gashay dalalka dunida Muslimka ugu awooda badan dhanka ciidamada, waxayna la sheegay in sanad kasta ay ku qarash garayso horumarinta ciidamada 3.8 bilyan oo dollar. Bangaladesh waxa uu haystaa 620 taangiyada dagaalka, 566 diyaaradaha dagaalka, laba maraakiibta gujiska ah iyo sidoo kale kororhka ciidamada oo koror xoogan uu ku imanayo sanad kaste. Kaalmaha sagaalaad iyo 10aad waxaa wada cidhiidhsanaya, sida warbixintan ay baahisay Global Firepower, dalalka Malaysiya iyo Imaaraadka Carabta oo iyaguna horumar baaxadle ka sameeyey dhanka awoodda military. Sidoo kale kaalmo wanaagsan waxa ay kaga jiraan guud ahaanba dalalka ugu awoodda badan dunida marka la eego dhanka ciidamada. Waxaa xusid mudan in dalalka Muslimiintu sanadihii u dambeeyey horumarka baaxadda leh ay ka sameynayaan dhanka ciidamada iyo saanadooda militariba ay si weyn u arkayeen dunidu, iyadoo sidoo kale ku soo dartay fagaarayaasha militari ee dalalka dunidu ay ka goodiyaan. Cabdifataax Red, SAAB TV.